Nabadgelya kama soo socotee yaan layna gaadi. Walaalayaalow, ciddale nabad ha lagu baaqo, ciddii nooga jawaabi lahayd noo keena, annagaa ku baaqayne. Maanta mar iyo lababa waxaa la ii soo jeediyey, garaadow nabadda galdheh. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, aniga iyo isimada kale ee reer Khaatumo intii la isku jiray ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay gudmaha iyo warmaha la isla dhacayay iyo intii markii la kala faraxashayba, waxaannu ku baaqaynay nabadgelyo.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulana marba lagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka Etoobiya iyo markaas meesha ay kala marayaan iyo Eritrea. Abiy Axmed oo xaaladdu ku xun tahay, isagoo ku calacalayo inuusan bad tegi, inuu bad tegi doono, laakiin dagaal uusan geli doonin. Arrintaas dadka Soomaaliyeed iyo dadka adduunkaba layaab ku noqotay, waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidamada ugu tirada badnaa laga qorayo, islamarkaana la doonayo in la geeyo gobolka Canfarta. Arrintaasoo digniin badan aan kasoo saarnay, laakiin ilaa iyo hadda cid naga dhageysata ma jirto. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Somaliland iyo aqoonsigeeda meesha ay marayaan, ciidamada ugu tirada badnaa oo la keeno Oog iyo markaasi Guumeys, dagaal halkaas loo diyaar garoobay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in duulaan lagu soo yahay oo la doonayo in la gaado. Wuxuu yidhahdee nabad sooma socotee, yaana la gaadin. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa koonfurta Soomaaliya dagaalada xaaladii ugu dambeeya meesha la kala marayo, waan soo gudbi doonaa, iyo dhammaan dhanka ay Suudaan haddaan fiirino, iyadana xaaladii ugu dambeysay dagaalka ee ku jirto kooxdii Dacmo Sariic oo dhagaha loo laabay, ayadana waan soo gudbi doonaa. Magaalada Khartuum oo ay ku damaashadaan Cabdifatax Alburhaan iyo markaasi ciidamadiisa. Barnaamij sheergaray melfo gaarsiiye. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Fargood oo aan rabo inuu arrimahaasi ila falanqeeyo, wax badan aan wax ka weydiiyo. Fargood oo barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa horta Abiy Axmed iyo arrintiisa ayaan si toos u aadaynaa. Abiy Axmed wuxuu yidhaahday anagu bad ayaan tegaynaa, waana muhiim inaan bad helno, laakiin dagaal kuma qaadayna Eritrea iyo dal kaleba. Taas maxay ku tusinaysaa?
Goriyo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadalka uu jeedinayey, aan idhahday, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Axmed wuxuu ka horjeediyey, aan idhaahde, golaha federationka ee dalkaasi Ethiopia, ama Soomaalidu ay u taqaano golaha baarlamaanka ee heer federaal. Haddaba hadalka uu jeedinayo aad bay warbaahinta iyo guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika aad ba loo hadalhayaa. Waa laba hadal oo aan isqaban karin. Mar wuxuu leeyahay waa qasab inaan Red Sea-da tagno, istaraatiijiyad bayna noo tahay buu leeyahay. Hadalka saas uu dhigahayaa. Marna wuxuu leeyahay xoog waxba kuma doonayna ee waxaan ku doonaynaa si nabadgelyaa. Su-aasha marka la isweydiinaya ayaa waxay tahay, qarnigan 21aad ee la marayo, Etoobiya meel wax kala soo degta mala'a. Dekadihii dalkaasi Jabuuti ayaaba free aba. Dekadihii dalka Jabuuti ayaa wax kala dega lala-yahayba. Shan dekadood oo midba midda kale ka daran tahay ayay leedahay Jabuuti oo ay hadda wax kala degaan, ay u sheegaysaa xataa haddii loo baahdo kuwo kale in la siinayo, laakiin uma socoto ee waxay u socotaa Baabulmandab, Red Sea-da iyo gacankan, maxaan ku dhahaa, Cadmeed ee meeshana ayay doonayaan gebi ahaanba inay dadka cunaqabatay oo halkaa qabsadaan iyaga iyo Tel Aviv. Waa qorshe socday oo muddo dheer Faransiisku iyo iyaguba ay magarasa soo dhiraandhirinayeen. Haddaba dowladda Eritrea oo arrinkaasi si weyn uga hadlay iyo waxaa kaloo ka hadlay xoogaga Tigreega saraakiishooda ugu sarreeya, waxay ku tilmaameen in dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya uu yahay laa maxaale. Abiye wuxuu waxa ku doonaya waxa weeye waa xoog, waa dagaal, waxa weeyaan waa barnaamij qorshaysan. Hadduusan xoog iyo dagaal wax ku doonaynin, muxuu ciidamada kumaandooska iyo kuwa kale militariga makalakayaaga uu kala doonay deegaanka Canfarta? Muxuu kala doonay oo ku quman tahay, aan idhaahdee, dekada Casab ee dalkaasi Eritrea? Muxuu kala doonay? Waa su-aasha la isweydiinayo ee qof walba madaxiisa kusoo dhacaysa. Gooniyow, haddii uu nabad wax ku doonayo, maxaa diiday inuu faragelinta intuu ka daayo dowladaha ay dariska yihiin sida Soomaaliya, maxaan ku dhaha, Jabuuti oo beri dhaweyto waad ogeyd uu kusoo hubeynayay Canfarta, iyo weliba dalkaasi Eritrea oo uu kumanaan ka mido Eritrean uu hadda ku tababarayo gudaha dalka Etoobiya? Maxay tahay faragelinta intaa la-eg ee uu sameynayo hadduu nabad wax ku doonayo? Midda kale, nabadda laftigeeda ma waxaa laisku siiyaa dhul iyo bad baa qarnigan 21 laisku siiyaa? Waa riyo de, waa riyo inaan laisku siinaynin. Soomaaliduna way ogtahay, qof kasto caqlilana wuu garanayaa dhul iyo bad iyo, maxaan ku dhaha, dhul istraatiiji oo asigu afkiisa uu ka qiranayo wadamada ay marto ee ay Soomaaliya ka mid tahay, ee ay Jabuuti ka mid tahay, ee Eritrea ka mid tahay, in aan bilaash laysku siinaynin asaga buu garanayaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye waa afgobaadsi. Annagu dagaal uma socono, nabadba wax ku doonaynaada waa afgobaadsi. Hadda ka horre wuxuuba dhihi jirayba dagaal baan wax ku helaynaa, Nabad haddaan wax ku weyno, dagaal baanu ku doonaynaa wey. Haddaba haddiiba nabadda Etoobiya ay wax ku weyday oo Soomaaliyana ay tidhi dekad ganacsi un baanu idiin haynaa oo commercial oo sida adduunka kale looga ganacsado baanu idiin haynaa, weliba ammaankiina intay badeecadihiina gudaha ku jiraan aanu sugayno lagu yidhi, waxa kaloo raadinaya maxay tahay? Waxa kaloo raadinaya waxa weeye waa dagaal. 3da malyan ee ciidamada ah ee uu tababartay dalka Etoobiya, waxyaabaha loo tababara maxay ahayd? Inay basasha jarjaraan ama canjeerada daafida Abiye ay u dubaan ma ahayne, waxay ahayd inay riirsida tagaan oo xoog lagu banaysto laguna qabsado wadamada Soomaaliya iyo dalka Eritrea iyo cid kasta u jabtaba inuu ku qabsado ayay ahayd. Qorshihiina wuu socdaa. Waxaana ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka, aan idhaahdee, qowmiyadda Tigreega iyo weliba saraakiil kale oo Tigreeg oo ka hadlay 24-ka saac ee ugu dambeeyey warbaahinta. Waxay sheegeen inuu yahay dagaalka Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeya mid laa maxaala dhici doona. Gooru bilaaban baana ka warramin, laakiin waa laa shaka in lasfara saari doono, waana eegi doonaa. Waxaa kaloo iyadana goonigo meesha taalla in qowmiyadda ama nidhaahde dadka Eritreyaanka ama shacabka Eritreyaanku ay taagan yihiin amaba ay u arkaan inay dacmiyaan xoogaga Faano iyo TPLF iyo Tigreego iswata, inay u arkaan mustaqbalka iyo jiritaankooda maxaan ku dhaha dalka Eritrea iyo sidii ay ku burburin lahaayeen jabhadahani gebi ahaanba xukunka oromismka ee ka jira magaalada Addis Ababa. Marka qorshahan waa la isgaadahayaa, ma aha qorshe dhow ma aha. Soomaaliduna waxay ku jiraan hurdo ayay ku jiraan, tii weyneydna waxaad moodaa hurdo inay ku jirto, inkastoo kooxaha hadda lala dagaalamayay AS lala dagaalamayay waxay u baahan tahay taa laftigeeda hurdo inta ka kacdo sidii ay ciidamadeeda iyo dalkooda Soomaalidu ay ku dhisan lahaayeen. Tan kale, dowlad deegaanka Soomaaliduna dagaalkan waa laa maxaala inuu dhici doone, inay u diyaar garoobaan inaan mar kale la dumaalin oo ayna mar kale dhihin waa jabarti iyo waa huuha iyo waa kushitiga ayna dhihine, in waxa weeye ay u diyaar garoobaan sidii ay deegaankooda haddii ay qabtu dhacdo ay u qabsan lahaayeen, dowlad madax banaanna ay ugu dhawaaqi lahaayeen. Sida la rajaynayo, Etoobiya ma sii jiri doonto, waxayna noqon doontaa dowlado yaryar sida hadda ma garanaysaa la saadaalinayo. Barnaamijkaana waa barnaamij si weyn loo soo dharaandhariyey.
Farogod, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhanka ay haddaan tagno ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la qorayaa ciidamada ugu tirada badnaa oo markaasi la sheegayo, lagu sheegayo 25,000 ilaa 30,000. Ciidamadaasina waxaa le waa ciidamo ka dagaalgeli doona gobolka Canfarta oo lagu xoreyn doono dhulka iyo markaasi dekada Casab ilaa laga gaaro Eritriyaanka halkaas ku sugan in looga saaro ayaa la doonayaa. Waxaa la isticmaalayana waa Canfar iyo Soomaali. Dadka kaleeto qowmiyadaha kalena dib ayaa loo dhigaya. Sidaan hore u sheegnaba, qorshahaas noo socdaa. Ciidamo commandosa oo xuduudka la geeyay way jiraan oo markaasi Itoobiyana, laakiin ciidamadaasi dagaal ma geli doonaan, gadaal ayay ka joogi doonaan. Waxay leeyihin marka laidin soo jebiyo ayaan anagu amnigiina dib ka sugi doonaa, sidaa daraaddeed waa inaan markaa idinku aad gashaan. Marka ciidamadaasi waxaa la sheegay in qorideeda ay ka socoto magaalooyinka waaweyn sida Goday iyo Qoraxey iyo meesha la yidhaha Mooyaale iyo Jigjiga. Intaba ciidamadaas waa laga qorayaa, waxaana qorideeda ku lug leh taliya Gafaydhe iyo saraakiil oo usoo xil saaray ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Arrintaas waa halis weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa uga digaynaa 11-ka gobol ee dowlad deegaanka degan cabsi ayayna gelinaysaa dadka Soomaaliyeed maanta in lagu daabulo dhul aysan shaqo ku lahayn ama xuduud aysan ayagu degin, duulaan iyadoon lagu ahayn maanta ciidamadooda dhalinyaradooda la aruuriyo, la geeyo meesha la yidhaahdo gobolka Canfarta ee dhibaata iyo mustaqbal xumaa ka imaan karto. Marka Abiy Axmed iyo Birhanu Jula, taliya Gafaydhe iyo ninkila Mustafa Cagjar ayaa ka shaqeeyay shirqoolkaasi dadkaas Soomaaliyeed loo dhigay. Waxaan is leeyahay in laga digtoonaada aad iyo aad u fiican tahay. Dee cid kastoo arrintaas kulug lena ciidamadaas la qorayo, waxaan u sheegay iyo kuwa hadda diyaarsanba inay markaasi ka taxadaraan oo aysan aadin dagaalka halkaasi loo diray. Matalan, ciidamo tiro badan oo halkaas ku suganaa jiro oo liyo boolisa oo ayaga naftikooda lagu dari rabo qaybta la tababarayo iyo kuwo kaloo markaasi la tababari doono iyo kuwo cusub oo markaasi hadda lagu biirinayo iyo kuwii horeba waa la isku daraya, sababtoo 25,000 hal bil ama 2 bil gudaheed laguma heli karo. Dagaalkana qarka loo saaray, Eritrea way soo duushay, xaaladuna meel halis ay maraysaa. Wixii kasoo kordha ayadana halkaas waa idiin soo gudbi doonaa.